Balaayo uusan filayn ayaa hoostiisa ka kacday. Wixii uu aad aadisanayay oo isku dabaratay ayaa hadda waxaa laga soo qaadi rabaa hal bacaad lagu lisay. Ma isfahansan yihiin mise masiibo hoostiisa ka kacday waaye Xasan Sheekh Maxamuud? Weli ma kala cadda. Maalmahan soo socda ama saacadahan soo socday kala caddaanay. Madaxweynaha Soomaaliya maalmahan culays badan oo shacabka ah ku furnaa dhinaca siyaasadda, xoogaa garab lixaad loo iskaga dhigay odayga, oo mucaaradkii warkoodii si xoogan uma gudbaayo si kasta oo ay sameeyaan. Marka ma mucaaradkiyaa ku dhex tahriibay Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, mise asaga ayaa naftigiisa ka dhex ka arkay gorgortan siyaasadeed oo culus inuu hadda geli karo oo waqtigii uu ugu baahi badnaa ay taagan tahay? Sababtoo ah awood xoogan ay leedahay maxkamadda sare marka xiliyadan weliba ay taagan tahay, inkastoo mar kasta ay leedahay, laakiin dabeecadaha dowladda Soomaaliya lagu yaqaano, dowladnimada Soomaaliya, waxaa ka mid ah aakhiru saac markay Baashi taaganta guddoomiyaha maxkamadda sare indhaha shita. Horaan usoo aragnay Ceydiid Ilka Xanaf iyo waxyaabihii dhexmari jiray taagtaagga ahaa dowladihii hore. Marka Baashi Yuusuf oo meeshan cabaar jooga, in muddo ah jooga, fursad ayuu ka dhadhamiyey meeshan. Marka ugu horeysa wuxuu iska soo qadimay in wixii Galmudug laga waday ee Liibaan oo madaxtinimada Galmudug dadaal iyo waqti ka galay, ay doorashada ay qabsoontay, deegaano badan, dad badanna ay ku qanacsanaayeen sida wax u dhaceen, in uu isagu ku tilmaamay inay tahay doorasho aan la aqoonsanayn, guddiga doorashooyinkuna ay ahaayeen, siduu hadalku u dhigay, kuwa bac wax ku wata oo aanan sax noqon karin. Marka guddoomiyaha mudduu aamusnaa, u fiirsada inay meeshaan danley ay ka socoto oo aanay ahayn macnihi wax jacayl dadka loo rabo, dan guddoomiyaha uu wato inay tahay qof walba waa ogsoon yahay. Maxaa soo aadiyey haddadan la taagan yahay oo weliba dowladda Soomaaliya ay meeshii ugu xumeed ay marayso, shacabku kaceen, mucaarad ku kacsan yihiin, inuu guddoomiye Baashi soo hadlo? Guddoomiye Baashi waa ka aamusnaa. Fiiri, guddoomiyaha maxkamadda sare waay, wax go'aana kama uusan soo saarin arrimaha ku aadan dhulka, ma soo faragelin, shacab uma nixin, uturid shacab ma aha, waa dan asaga shakhsi u ah. Marka waxaa muuqata odayga inuu gorgortan galaayo, ama mucaaradka dhinaciisa gorgortanka ha ka soo riixaan gadaal, ama isaga inuu hadda rabo in loo ballan qaado sii joogitaan dheer, ilmaha caanahooda, dhulalkan la xaabsanayo kistiis in laga siiyo, haddii kale uu la gediyo duqa. Maxkamadda sare dastuurka ilaali kartaa, waxyaabo badan ay sameyn kartaa, waa meel tahaluka ah haddii lagaa qabsado. Odayga isla markii waa dareem culeyska ee leedahay meesha laga soo abaaray. Sida aad warbaahinta ku aragteen soo gashay xogta, odayga wuxuu kulan deg deg isugu yeeray taliyaha nabad sugidda iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa laga areensanayaa Baashe gantaalkan kasoo fakaday maantadan. Si kasta ha noqoto ee mucaaradka iidooda waay, sababtoo ah ninkan wax walba ay ku dayi karaan ay ku dayeen. Maanta markay fariintan soo baxayso waxaa ka horeysa culays ay shalay ilaa iyo doraad saarayeen oo ahaa in shacabka lasoo bannaan bixiyo oo ay dood adag ku furaan. Laakiin Baashaaba fursad kale oo macaana u abuuray, ama odayga ha isfahansanaadaan ama ya isfahansanaanin hadda, laakiin siday xaaladdu u eg tahay waa xaalad qaras ka tuura runtii. Xasan Sheekh waa ku taagan yahay miinadii la qarxi lahayd, ama ha ka xeeladaysto ama hala qaraxda, labadaas u dhexeeya. Asalaamu calaykum.